Maxkamadda Gabiley ayaa maanta xukun ku riday tahriibayaal tiro badan iyo magafayaashii wadayba, kuwaasi oo la sheegay in si sharci darro ah dalka loo soo geliyey. Xukunkii maxkamadda ee maanta ayaa eedooda waxaa soo jeediyey xeer ilaaliyaha gobolka Gabiley Yuusuf Biixi Maxamed, islamarkaana waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda Gabiley Siciid Cabdilaahi. Xukunkaasi ayaa waxa u dhacay sidan.
Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in dhammaan tahriibiyayaashan lagu celiyo dalkoodii Etoobiya, eedeysanahana lagu xukumo qodobka sharciga lagu soo eedeyna ciqaabta uu dhigayo, si uu uga waantoobo kuwa kale doonaya inay falal noocan oo kale ku kacaanna ay uga waantoobaan. Waxaan maxkamadda ku codsanayaa in eedeysanaha lagu xukumo qodobka sharciga lagu soo eedeyna ciqaabta uu dhigayo.
Maxkamaddu waxay ku heshay eedeysana Jibriil Saalax, 28 jir, ina Siraad Muuse, dembiga ah dembiga ku xusan qodobka 37aad xeer number 72 xeerka socdaalka Somaliland. Maxkamaddu waxay ku xukuntay iid eedeysanaha xukun dhan 6 bilood oo xadhiga, gaarigana waxay ku ganaaxday 1 milyan oo ganaaxa. Xukunkan maxkamaddu waxay cuskatay qodobka 37aad xeer number 72 xeerka socdaalka Somaliland.
Warbixiyey tirada tahriibayaasha ay dib ugu celiyeen dalka Etoobiya, isagoo dhinaca kalena mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey taliyaha saldhigga Gabiley Axmed Cabdi Daahir iyo taliyaha saldhigga Wajaale Hoosujeed iyo weliba taliyaha laanta socdaalka gobolka Gabiley.
Bilihii ugu dambeeyey tirada guud ee maxaabiista maxkamaddu celisay waa 422 tahriibay oo soo gelayay Jamhuuriyadda Somaliland kuna soo galay sifo sharci darra ah ayaa waxaa lagu qabtaa inta udhaxaysa Gabiley iyo Wajaale inta ay kasoo baxaan, kuwaasoo qaar ka mida aanu aragno in lagu qabto Tog Dheer wixiina dhaafa. Waxaan uga digaynaa in aanay soo gurin tahriibayaasha culayska ku haya dhammaan gobollada Somaliland ee sifaha sharci darradaa kusoo gelaya dalka. Waxaanan u mahadnaqayaa saldhigga degmada gobol Gabiley, saldhigga Wajaale, kuwaasoo si joogta ula dagaalama tahriibayaasha. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa laanta socdaalka.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, Gabiley.